Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa buug loogu magac daray Afsoore. Buuggaasi waxaa qoray qoraasare Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, oo aan ku cusban barnaamijkan Qalin iyo Qoraal, oo dhowr jeero hore aad ku fiirsateen buugaag badan uu qoray. Afsoore waxa uu yahay iyo ujeedadiisa ayaan ku faaqidi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Ustaad Bangladesh, kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Bal ugu horreyntii, bal waxaad noo faahfaahaysaa ereygan Afsoore, buuggan aad ula baxday ama aada ugu magac dartay, bal wixii aad ku dooratay.
Aad baad mahadsantahay codka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo fursaddan maanta inaan halkan ku gudbiyo buuggan iyo waxa ku saabsan ii ogolaaday. Afsoore sidaa ujeedid, af horta markaan qeexno, af waa markaaynu ku cabirino ereyo fikradeena. Fikradeena markaan ereyo ku cabirayno waxaa la yidhaha af baa la yidhaha. Macnaha af waxaan wax aan af ahayn aan ku cabiri karnaa fikradeena. Waxaan ku cabiri karnaa tilmaamo iyo dhaqdhaqaaqa jirka iyo gacmaha ayaan ku cabiri karnaa. Waxaan ku cabiri karnaa fikradeenna, sawiraan ku cabiri karnaa. Tusaalahaan hadda qolkan annaga aan hadda ku jirno, haddii aan albaabkiisa aan ku qorno, aan tusino weji, muuqaal weji ah, oo aan samayno far afka saaran, macnaheedu waa ha hadlin. Macnaha qof kasta waxay u sheegaysaa ha hadlin. Waxay ka kaaftamaya sawirkaasu in lagu qoro halkan ha ku hadlin, sidoo kale hub ha la soo gelin. Marka af markaynu marka ku cabirayno ereyo fikradeenna, ereyaduna xarfay ka samaysan yihiin, xarfahaasna waa xarfo dhigaal ah waaye, wixii la dhahayey oo lagu dhawaaqayay oo lagu hadlayay oo la dhigay waaye. Marka af markii marka saas uu noqday, af Soomaalina wuxuu noqday af xuruuftiisu ay tahay Latiin, dhawaaqiisuna uu yahay Carabi. Waa hadal. Hadalna waxaa la yidhahdaa wixii markii ay dhegtaadu maqasho, ay garato amaba ay dareento. Hadal afka ayuu ka soo baxaa, dhegtuna way maqashaa. Sidaa daraaddeed af soore wax alla wixii afka ku saabsanaa oo dhan, oo dhigid ama ahaa ama dhihid ah, wax la dhigay oo la qoray ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay af soore sida uu u dhigan yahay. Xeer baa jira oo ah xeerka dhigaalka, qaabka wax loo dhigo, gaar ahaan Soomaaliga hal xeer oo ka mid ah oo la yidhaha xeerka lamaanaha, sababto Soomaaliya waa lamaane magac. Wuxuu ka samaysan yahay fal magaceed, sal magaceed oo lagu daray sal magaceed oo lagu daray qurub, oo waa af iyo soor iyo e waaye. Marka saddexdaasuu ka samaysan yahay. Marka waa la isku qoraa. Saasoo kale haddii laba magac ay ka badan yihiin, lamaanaha magac uu ka badan yahay laba magac oo usan magac siloon soo baxaynin, sida hal abuur oo kale maalan, ama uusan ka bilaaban shaqal, shaqal kalena ku dhammaanin, maalan sida waayo arag oo kale, waa la isku qoraa. Xeer baa marka kugu qasbaya inaad af Soomaali isku qorto ama af soor isku qorto. Dad baa marka waxay samaynayaan af jiitin bay samaynayaan, kadibna sooray qori lahaayeen, ama af Soomaali af jiitin bay qori lahaayeen, Soomaaliya qori lahaayeen. Taasina ma ahan mid sax ah, ma ahan. Marka buuggan wax badan oo afka ku saabsan iyo naxwihiisa iyo dhigaalkiisa ayaa aad iyo aad ugu jira oo laga faa'iidaysan karaa.
Okay, waa gartay. Marka gudaha aan u galno buugga, af Soomaali la qoraa hadda uguma horeeyo, oo waqti hore ayuu soo bilowday, 72-kii, 73-kii, sidaas ayuu usoo korayay. Walow sanooyinkan dambe oo burburka uusan jirin wax horumarin afeed ah, ama qaamuusa la soo saaro ama ereyo erey bixin cusub ha timaado, ma aysan imaanin. Walow dalka Jabuuti ay jireen waxaa laga sameeyey hadda akademiyadii oo hadda adu aad xubin ka tahana waa ay soo laabatay. Marka bal waxa buuggani uu ku soo kordhin karo afka Soomaaliga waa maxay?
Horta buuggan wuxuu ka bilaabayaa, buuggan waxaan ugu talagalay maadaama aan afsoore iri, oo qofka macnaha martisoorka samaynaya, marti buu sooraya sooma, wuxuu ku sooraya wax ay cunaan, laakiin waxay ka bartaan afka ayuu ku soorayaa, oo aan ugu talagalay maadaama aan afsoore u baxshay inuusan qofka oo maaragtay soo koraya da'da yar ana inuusan ku qadin.
Qofka da'da weyn ana inuusan ku qadin. Dadka aan fursadda u helin inay Soomaali kusoo bartaan, aniga dadkii 12-ka fasalba Soomaali kusoo qaatay baan aniga kamid ahaa oon fursad u helay. Dadka aan Soomaaliga ku helin inay ku qaataan wax badan oo cilmiga ahna inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Maadaama uu sidaas yahay, waxaan ka bilaabay xarfahan ka soo bilaabay. Waxaa ka soo bilaabay buugga xarfaha oo shibanayaasha ah, laakiin shibanayaasha keliya ma ahan. Markii Soomaaliga waxaa dhici karta inuu ilaa 420 xaraf, 21 xaraf waa la dhahaa, laakiin ilaa 420 xaraf inuu soo u noqonaya. Waxaa jira kuwa aan weli la qorin, shaqalo culus ama shaqalo codad gaara leh, shibanayaal aan weli la qorin. Haddii laakiin intii la qoray nafsadeeda aan annaga aan fiirino oo la hirgeliyey 21 shibane, oo dadka qaar ay ku doodaan hamzaduna inay shibanato 22 ka dhigaan, qaarna ay dhahaan hamzadu waa shaqal, oo ay yidhahdaan 21 shaqal, 21 shibane iyo 10 shaqal, oo hamzaduna waa cod gaar ay leedahay. Qolada codka gaarka dhahaysaa sax ah, oo inay hamzadu tahay sumad, calaamad cod gaar ah leh, oon ahayn shaqal, aan ahayn shibane lahayn inay tahay. Qoladaas inay saxan tahay ayaan anigu aan xooga ayaan xoojinaya. Marka 210 xaraf, 21 shibane oo lagu dhuftay 10 shaqal, marka waa 210 xaraf. Labadaas 110-kaas xaraf buuggaan ku jiraan. Marka qofka canuga farbarashadan uu ka bilaabi karaa, qofka kalena waa uu ku baran karaa. Xitaa qofkii raba inuu gabiyo ama suugaan tiriyo ayaa halkaas ka baran kara, sababtoo ah waxa ay suugaantu ka samaysan tahay. Marka suugaanta la miisaamayo qaybaheeda kale, qayb kasta oo suugaanta ah waxay ku samaysan tahay alanay ku samaysan tahay. Alanaduna waa 210-kaas xaraf ayay ka samaysmayaan oo buuggan ku jirta. Marka markaan rabo inaan idhaha baati qoro iyo inaan markaan rabo inaan qoro bataati, waa isla meeshii. Waxay ku kala duwanaadeen alanaday ku kala duwanaadeen, oo xubnaha ayaa kala badan, ama shaqaladay ku kala duwanaadeen. Waxaa laga yaabaa inay shaqal gaaban iyo shaqal dheer ka wada samaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay xarfaha isaga mid yihiin oo ba iyo ta ay ku wada jirto ayaa ku muuqanaysa. Marka taas marka waa bilowgii waaye. Marka qofka loo soo bilaabaya canuga, waxaa la bilaabaa marka la baro 210-kaas xaraf. Marka la baro, wixii ku xiga ayaa ereya la baraa. Ereyadina way ku jiraan. Ereyada la barayo, maalan canuga waxaa la baraa ba buu soo bartay, ta buu soo bartay. Marka waa la baraa. Marka waxaa la ba baal, ta tusbax, ja jiir, xa xarig, kha khad, da dacas, ra rati, sa sabuul, sha shaati, dha dhalo, ca calan, ga gacan, fa far, qa qalin, ka kalluun, la lug, ma mas, na nal, wa waran, ha haan, ya yaambo. Marka xarfiya lagu baraya. Marka anigu marka yaambo la baraayo iyo haan la barayo, labada xaraf oo ugu dambeysa waxaa la barayaa oo ku jira labadaas xaraf loogu keenayaa marna inuu xarafkaas yahay hal cod haan, marna inuu yaambo magacaas yahay inuu yahay laba cod, inuu reeb leeyahay. Maalan shaqal iyo shibane israacsan oo hal cod la ah, shaqal iyo shibane israacsan oo laba cod la ah, shaqal iyo shibane israacsan oo saddex cod la ah, shaqal iyo shibane israacsan oo reeb leh. Maalan marka baal marka idhaahdo waa shaqal iyo shibane israacsan oo reeb leh oo reeban waaye. Marka anigu wuxuu ku baranayaa ereyo ku baranayaa, wuxuu kusoo baranayaa maaragtay xarfuu ku baranaya, wuxuuna ku dhawaaqyo ku baranaya oo shibane ka bilowda. Marna wuxuu baranayaa kuwa shaqal ka bilowda. Masalan aqal markii la yidhaahdo shaqaluu ka bilaabanaya, eber marka la yidhaahdo shaqaluu ka bilaabanaya, il marka la yidhaahdo, orgi marka la yidhaahdo, ul marka la yidhaahdo, shaqaluu ka bilaabanaya gaaban. Sidoo kale marka aar la yidhaahdo, eedo markii la yidhaahdo, il markii la yidhaahdo, ood markii la yidhahdo, uus markii la yidhaahdo, wuxuu ka bilaabanaya shaqalo dhaadheer buu ka bilaabanaya. Marka canugii wuxuu isu geysanayaa markuu bilowga yahay shaqaladaas gaagaaban iyo shaqaladaas dheerdheer oo la isku daray oo samaynaya erayo, ereyadii oo samaynaya kadibna jumlado ama weero, weerihii oo samaynaya tuducyo, tuducyadii oo samaynaya warbixin ama hadal samaynaya. Saasaa marka isu marka buuggu intaas buu ka kooban yahay.
Okay, waa gartay. Marka bugaagta hore laga qoray afka Soomaaliga muxuu kaga duwanaa karaa buugan?
Horta qof kasta oo wax qora ama wuxuu qoraa wax cusub, ama wuxuu badiyaa oo hore usii mariyaa wax hore loo qoray, ama wuxuu uu maaragtay kala dhigdhigaa oo faahfaahin ku sameeya wax la qoray hore laga qoray, ama wuxuu maalan soo kordhiyaa, waxbuu soo kordhiyaa cusub soo kordhiyaa. Waxaas uu soo kordhiya marka uu buug geliyo, waxay leeyihiin xigashay lahaanayaan. Xarfaha laban laama waa 7, Laakiin buugga Bidhaamiya oo qoray barbaaryaha weyn ee macalinka ah heesaaga ah Bashiir Cali Xuseen, kooxda Iftin, buugga Bidhaamiya uu qoray boggiisa 160 iyo boggiisa 162 iyo boggiisa 163 wuxuu kusoo daray, wuxuu kusoo bandhigay oo kusoo shubay in xarfaha laban laama ay toddoba ka badan yihiin. Wax oo la tusi la taaban karo ku tusi karaa usoo noqonaynaa. Laakiin buuggan aan fiirino, buuggan marka uu ilmaha macnaha marka u horeysa talaabta hore jaranjaro waayo, soo maha? Jaranjarada markuu soo tago, jaranjarooyinka xigta waxbuu sii kordhinaya. Tusaale ahaan xarfaha Soomaaliga marka hadday dhehna shaqal iyo shibane oo israacsan ayuu ka samaysan yahay afku dhammaantiis, oo ah ereyo la isu keenay, xarfo la isu keenay, shibane iyo shaqal iyo shibane iyo shaqal la israaciyey oo samaynaya cod oo samaynaya erey micno leh, kuwaasoo batay. Marka haddaan ba ka bilaabo maalan, ba kalena aan soo qaato oo aan ba laba shaqal oo e a geli raaciyo, ba'da kalena shaqal gaaban aan raaciyo, b aan raaciyo, b aan raaciyo, waxay noqonaya marka isu keena biibi. Biibi ay noqonaya, oo ah marka shay la biibinaayo ama la buubinaayo. Buubi marka idhahdo oon shaqal dheer hore ka raacsho, shaqal gaabana gadaal ka raacsho, waxay noqonaya buubi ay noqonaya. Erey kasta oo Soomaali ah wuxuu ka samaysana kaas. Markaan tuuto soo qaato, wuxuu ka samaysana tu iyo te, marka tuutuu noqonaa marka isu keeno. Xooji, fiiri, ereyadan waa kuwa isku mid ah mararka qaar. Xooji, marka xoo iyo ji markaas waxay noqonaya xoojiyay noqonaya, oo ah adkayn ay noqonaya. Markaan idhaahdo xuuxi, fiiri, xuuxi cabsiye waaye. Xiixi, fiiri, waxay noqonaysaa sac oo kale, weylixi bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa xaaxi, kulule way noqonaysaa. Marka shaashi markaan idhaahdo, waxay noqonaysaa gabadhan guurso, shaash u saar, macnaha shaashi ayay noqonaysaa. Marka ereyadaasu waxay noqonayaan marka ereyo oo maaragtay la isu keenay. Haddaan idhahdo taa tii waa la too, haddaan idhahdo taa tii waa la too, waa laba laba, waa shaqal iyo shibane israacsan oo keliya oo la isu keenkeenay. Marka micnay samaysay taa tii waa la too, macnaa midaas midii bay la mid tahay waay micnuhu. Laakiin waxay ka samayseen taa oo ta iyo shaqal dheer ah, taa iyo tii iyo waa iyo la iyo too. Marka hingaad baa marka soo baxaysa. Hingaadaas la hingaadiyey waxay ka samaysay marka imaanayaan kulligood 210kii xaraf oon kuu sheegayay oo ka mid ahaa 10kii shaqal iyo 21kii shibane ayay ka imaanayaan.
Okay, waa gartay. Marka waxaa daata soo qaaday ereyada labalaama Bashiir Cali Xuseen buuguu qoray oo uu ku sheegay inay ka badan yihiin. Adigu taas maxaa buuggan uu ka tilmaamaya?
Khayr alla siiyo, waa qof dadaalay, sababtoo waxa jiray buu soo bandhigay. Waxa jiray uu soo bandhigayna waxay u baahan tahay in la dareemo. Annaga waana annaga toddobada xaraf oo annaga horta afkan waa la hirgeliyey. Waxaa hirgeliyey niman ciidan ah oo xoog leh oo awood haystaa hirgeliyey. Marka lagama daba hadli karin, cid ka daba hadli kartay ma aysan jirin.
Baahina waa jirtay.
Baahina way jirtay oo dhiig joojin baa lagu qoray, waayo waxaas waxyaalaha qaarkood weli lama gaarin. Akademiyada hadda oo kale waa meesha weligeed u qaabilsanayd ilaa waagaas waxbay qoreysay, wax badan bay qortay, haddana wax badan ay qoreysaa weli ay wadaa. Waa meeshii afka u qaabilsanayd oo dalka oo dhan bu'da u ahayd oo maaragtay biyo meel godan bay isugu shubmaan ahayd waaye. Marka Bashiir sida uu qoray horta xarfaha labanlaama, intaanan Bashiir waxa uu qoray labada xaraf uu kusoo kordhiyey oo shibanayaasha ah oo labanlaama intaanan usoo gudubin, horta toddobadii labanlaamantay naftigooda marka la rabo in wax la hal abuuro, hal abuurku wuxuu ka samaysmaa maskaxda oo shaqaysay. Hadday maskaxdu shaqayn weydo oo faarsan tahay, waxba lama kordhin karo dal iyo dibadba. Dadka arkaysa adduunka wax hormariyey oo wax hal abuuraya waa dad fikradahooda maskaxdooda ka shaqaysiiyey. Waxaa anigii soo baxaysay 12kii sano oo aniga af Soomaaliya wax kusoo dhiganayay, waxaa ii soo baxday in aan hal wax qabsa, hal wax bes haysanay, aanan waddadaas ka leexanin. Waddadan mara bes, khalaas, waddadan waa marnay, laakiin waddadan xagee ku dhammaanee? Waddadan bidix waddo kale ma uga leexanee?
Waddadan meeqa magaalo maysii maree, waddadan meesha ma meel halis ahaa, biyo ma ka hor, macnaha ma laisma weydiinin. Waxaan soo qaadanay gaagaalayaashu manalagaraadba aa toddobada xaraf lagu soo koobay. Haddii macnaha shaqalka laga tiro, waxaa soo haraya shibanayaasha oo toddobadaa soo haraya. Laakiin sax ma ahan in aniga manalagaraad baa la igu soo baro, ilmahaygana weli manalagaraad baa lagu baro, oo aan maskax intaas ka dheeraad ah aan la kordhinin oo aan la samaynin inay dadku fikiraan. Hadday dadku fikiri waayaan, macnaha lama gaari doono in lasoo saaro mustaqbalka Soomaaliya curyo la yidhahdo cusub lagu soo daro, ama lasoo saaro Somsat, Somali satellite ay Soomaalidu leedahay, oo hadda ijaarkan annaga aan ka baxno, annaga mid annaga aan leenahay, oo annaga kuwa privatekaana lacag ka qaadaya, dowladduna keeda iyadoo ay adeegsanayso. Marka fikradu marka waa inay shaqeeyaan. Anigu waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, maxaan soo saaray? Marin badda gala iyo ma ogi laba daran, laba xaraf baan helay. Marka arday yar yar oo fasal dhiganaysa waxaan idhi, war annaga guulaystooyin ma ahan in caqli ma noqonayso inaan hal meel fadhine, bal labadaan hele, bal fakira, bal adinkuna. Aniga mudda igu qaadatay marin badda gala iyo ma ogi laba daran inaan keeno, laakiin wiil yar oo fasal sagaalaad dhiganayay hal daqiiqo gudaheed wuxuu keenay, Cabdixakiin Cali Darwiish baa la yidhahdaa, wuxuu keenay koowkii ugu horreeyey: "Macalin, ma rabna dagaal, ma rabna dagaal." Haddaad shaqalada ka tirtirto, waxaa soo baxaya toddobada xaraf baa soo baxaysa oo laaban laaban. Cabdixakiin wuu sii waday, wuxuu keenay ma rabna dagaal buu keenay, guul baan dareemaahu keenay, ma ogi ma ogoli durbaan buu keenay, ma dabarnaa geela ayuu keenay. Ardaydii marka uu isku dadayanaya soo maha. Kuwii kale kusoo dareen, Maxamed Ibrahim Isaaq wiil yidhaah wuxuu yidhi: "Durbaan lama ogola, ima gelin bidaar, ma beeranaa dalag, raadi galabnimo, bare guul mudan." Wuxuu keenay shan buu keenay, meesha ninkaas afar ka keenay. Waxaa keenay oo kale Xasan Maxamed Cabdulle, arday la yidhahdo. Ardadana kulligood arday oo dugsiga Mucaasir dhigata waaye, hadda Xamar dhigan. Ragi abaal mudan, ma boog il daranaa, ma iga dalban ari. Arday kale ayaa asna wuxuu keenay oo la yidhahdo Ibrahim Shaafi Yuusuf: "Adduun lagaama rabo, maalin baad guuri, been laguma daro." Cabdiraxmaan Muxidiin Daauud wuxuu keenay "Abidna lama arag." Cabdifataax Ibraahim Maxamed wuxuu keenay "Balmar noo diga." Khadiije Maxamuud Cali waxay keentay "Aadamigaa nal raba." Saynab Cabdiqaadir Samo waxay keentay "Guur baa madlan." Xasan Cumar Cilmi wuxuu keenay "Ma garanee dabaal." Maxamed Siciid Maxamed wuxuu keenay "Baro magaaladan" iyo "Dembi maragla." Marka ardadaas waxay isku dayeen inay xarfaha laaban laaban u keenaan ereyo lagu kulmiyo oo cusub. Marka buuggay ku jiraan marka.
Okay, waa gartay.
Dadkaana waa dadkii oo fikirka lahaa.
Okay, hadda matalan markaan soo qaadana ereygan baro magaaladan, markaan ka saarno
shaqalada, waxaa soo haraya toddobada xaraf.
Toddoba xaraf oo laabalaamaysa oo noo qorneed.
Ayaa oo qorneed, oo noo qorneed.
Macnaheedu waxay tahay marka inta hadda aad noo sheegtay, haddii erey walbaba laga bixiyo shibinayaasha soo haraya Waa toddobada.
shaqalada, waxaa soo haraya oo toddobada ah. Bashiir muxuu qabaa marka?
Bashiir Cali Xuseen.
Saaxiibka Bashiir marka, macalinka barbaaryaha, wuxuu qabaa in ay toddobada ka badan yihiin. Wuxuu qabaa labada xaraf, laba xaraf ee ah sa iyo fa, sa iyo fa. Dabcanna lama hirgelinin oo saasaa naloo hirgeliyay annaga. Waxaa iskale dhaqangelinta afka, waxaa iskale oo xooggeeda iskale maamul iyo dawlad iyo hay'ado u xil saaran. Qof iskama samayn karo, laakiin qofku fikirkiisa buuq buu kusoo bandhigay. Waatan uu Cabdisinama leeyahay, wixii qoran baa qaruumhare, muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka buuggaas oo Bidhaamiye oo uu qoray Bashiir Cali Xuseen, boga 160 ilaa boga 62 ilaa 163 ayuu kusoo qaatay ereyadan, wuxuuna u keenay ereyadiibuu keenay nafsadoodii. Ereyaduna waxay ahaayeen ereyada shidan. Ereyadan waa Soomaali, laakiin way shidan yihiin. Kuwa laban laamana waxay ahaayeen ereyga markiisa horeba ereyga shidan buu ahaa, soo maha?
Sida bare oo kale.
Oo shidan. Marka asaga wuxuu yidhi ereyadan shidan waxay ka imaanayaan bisad markaan leenahay, tusaale markaan leenahay, tusid markaan leenahay, xasuuqid markaan leenahay, xusuus markaan leenahay, sasay markaan leenahay, sasabid markaan leenahay, casaan markaan leenahay, gasiin markaan leenahay, qasay markaan leenahay, lisay markaan leenahay, masas markaan leenahay, Yasid markaan leenahay saadaas waa labanlaabantuu leeyahay, sababto way shidan tahay.
Sax.
Halkaasuu dhigay Bashiir Sacd ha.
Sa'da
Fa'da wuxuu yidhi afar, afaaf, afeef, ififaale, ufo, tafo, tifaf, tifid, jafid, jufo, dafo, dufan, duful, rafaad, rifid, cufan, gafane, gafuur, gafay, gufayn, hufan, hafar. Waxaas dhan wuxuu leeyahay fa'daas waa shidanta.
Waa sax.
Waa sax, waa sax. Annagu ma dhihi karno ilaa lagu soo daro, lama dhihi karo.
Sax.
Waxaa loogu soo dari karaa hab dood oo cilmi ah oo la isla qaatay markii lagu soo daro.
Sax.
Laakiin ninkaas fikirka uu soo bandhigay waa fakir jira.
Sax.
See marka ku labanlaamayaan? Ma iska labanlaamayaan? Maya, ma labanlaamayaan. Xeer bay ku labanlaamayaan.
Sax.
Xeerkaas kow waxaa labanlaabka keeni kara kelinimada, kuwo keligood oo labanlaamaa jira.
Sax.
Waxaa la mid a gardarro, waxaa la mid a qaranro, waxaa la mid a ubbo ama umbo. Markeedii hore shidnayd ereygan, markiisii hore siduu dhashay uu shidka ulahaaba. Waxay ku imaan karaan marka wadar ay wuxuu ku yimaadaan. Barbar bay ahayd, barbaro waa la shidaa. Wasiir buu ahaa, wasiiro waa la shidaa. Wakiil buu ahaa, wakiilo waa la shidaa. Jamaca way ku shidmayaan. Markay ku shidmaan way ku labanlaamayaan. Waxay ku labanlaamayaan qodobka markuu qodob raaco. Cadaalad bay ahayd, cadaaladda ayaa leeyahay. Wasaarad bay ahayd, wasaaradda ayaa leeyahay. Maxkamad bay ahayd, maxkamadda ayaa leeyahay. Bad bay ahayd, badda ayaa leeyahay. Wakaalad bay ahayd, wakaaladda ayaa leeyahay. Waa la labanlaabaa. Maxay ku labanlaamayaan? Laakiin qodobka raacaya, qodobka ayaa labanlaab ayaa maya Jamca qodobka macrifada ah, macrifada carabiga lagu yiraahdo ama Englishka article D lagu yiraahdo ayaa keenaya inay in la labanlaabo.
Oo jamcinaya, oo jamca ka dhigaya.
Iskama labanlaamayaan.
Sax.
Haddii marka aan xarfo labanlaab, waxyaalaha aan kusoo raxay, xarfo labanlaab aan u baahnayn haddii la labanlaabo, see la yiri, maxaa dhacay?
Xarfo aan labalaab oo aan shidnayn macnaha.
U baahnayn haddaan labanlaabto waa Aragna annaga dhammaan warfaafinta hadday ku hadlaayaan iyo haddii la qoraayaba, wax aan labanlaab shughul ku lahayn ayaa labanlaaban. Maxaa dhacaya? Waxbaa dhacaya. Xarf aan labanlaabnayn Wuxuu ka dhabeeyey ha wuxuu haddaad wasiirka wasiirkii halkan uu xukumayay warfaafinta, haddaad wasiirku wuxuu ahayd wasiirku wuxuu ka dhabeeyey inuu xilkiisa guto, inuu waajibkiisa guto, wuxuu ka dhabeeyey ba ahayd.
Macnaha isbedelaya.
Haddaad tiraahdo wasiirku wuxuu ka dhabeeyey inuu xilkiisa gurto, waa lagu soo xiraa.
Ba'diyaa shide.
Waad shiday. Maadaama aad shidaydna, wasiirku wuxuu ka dhabeeyey waay, dhabacad buu ka qaaday inuu waajibkiisa guto ayuu ka leexday. Waajibkiisa ma gudanin baa wasiirka dhigtay.
Macnihii oo dhan waa tirmay.
Waa tirmay Macnihii dhibkaasa imaanaya.
isbedel.
Marka laga tago xaraf maalan laba laaban aad ka tagtay, mar waxaad geysay mid aan laba laab baahnayn, marna waxaad ka tagtay mid laba laaban. Waxaa dhahday waxay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga. Haddana waxaan ku dhahay qodob baa lagu laablaabaa. Xoog buu ahaa, ga baa lasoo raacinaya oo ah qodobka uu qaadanayo xoogga, maadaama uu lab yahay, magac lab yahay, xoogga dalka. Haddaad dhahdo marka ciidamada xooga dalka oo gada ka tagto, waxay noqonaya ciidamada xooga dalka, dalka xoog, dalka dhanay xoogaan.
Ga'dii labaadaad ka tagtay.
Ga'dii labaada ka tagtay oo labalaabkaad ka tagtay, waxay noqotay ciidamada xooga dalkay noqotay. Isla markaba taliyaha ciidamadu hadduu ciidan soo diro ee qoorta lagu qabto ee lagugu tuuro xabsiga ama maxkamad Maxkamad xataa lagu istaajiyo, maalan lagu soo istaajiyo oo lagu yiraahdo xeryaalo kugu doodo, ku yiraahdo wuxuu u gafay ciidamadii qaranka oo u gafay, haddii lagu yiraahdo oo lagugu soo eedeeyo, ugu yaraan waxaa laga yaabaa in lagugu xukumo inaad xabsi wakti ah, isla markaana lagugu daro, lagu yiraahdo waa inaad cudurdaar ka bixiso, isla markaba cudurdaar raaligelin inaad ka bixiso.
Waa lagaa garaya. Haddana magdhow lagu raacanba.
Lagu raacamba, magdhow lagu raacanba. Marka waxay keenayaan marka dhibaatadaasay marka keenayaan. Marka afka Soomaaliga wuxuu sheegayaa inaad afka uu haddii aad ereyo qaad ereyada qaarkood, haddaad ereyo aad si qalada ereyo qalada erey kale cusub caybay noqonaysaa, lagaad isu bedelaya.
Okay, waa gartay.
Ha.
Ustaad Bangladesh, maasha Allahu, macallin waa tahay, suugaanyahan waa tahay, qoraa waa tahay. Waxaana historygaaga marka dib loogu laabtana Waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska hadda dalka jooga ee 12 sano kusoo bartay luqadan Soomaaliga oo manhaj Soomaali ah. Markuu adduunyada waxaan ognahay dal walbaba cilmiga markuu ka hormarayo luqadiisuu ku horumarsadaa, oo waxbarashada ubadkiisa wuxuu wax ku baraa waxa waaye waa luqadiisa waaye. Marka maadaama intaasoo dhan Ilaahay uu kuu kulmiyey, waa maxay talada aad soo jeedinayso? Markaa waad aragtay saxaafadeena qaabkay wax u qorayso, sugaantii qaabka loo tirinayo waad aragtay. Waa maxay markaa waxaa tala ahaan aad ku soo jeedinayso?
Wallaahi codka horta waxay Soomaalidu tiraahdaa, hortaa jiro wax weydii, gadaasha jiro wax u sheeg. Hortaa jiro wax weydii, gadaasha jiro wax u sheeg. Annaga ilaa hadda waxaan ka aniga hadda ilaa hadda hooyada macalinkayga waaye afka. Waan wacaa hataa mararka qaar telefoon baan ku wacaa, waa weydiiyaa waxa iyaga ilaa igu hor yimaada. Marka dadka iyo waalidiintu inay usoo jeestaan inay ilmahooda waqti siiyaan oo la sheekaystaan. Dadka wax bartayna inay afka in afka loo gurmud loo sameeyo. Ayaan dhexdaas waxaa jirtay barnaamij ahaa dalkaaga ku dhis $1. Anigu afkaaga ku dayactir, afkaaga ku xooji, afkaaga ku horumari $1. In Soomaaliya in aad bay dhaqaale iskeeni lahayd, waxay ahaan lahayd in tababaro la bixiyo. Hadda akademiyadoo kale haddii ay heli lahayd maaragtay dhaqaale dayn lahayd, waxay ahaan lahayd inay dad badan oo cilmi baarayaal ah ilaa inay tababaro joogta inay mar walba in la sameeyo, iskuulaadka in la xoojiyo nafsadooda oo macalimiin takhasusa in la iskuulaadka la geeyo, mishaarka macalinka oo afka Soomaaliga dhigo. Hadda meelaha qaar sida iskuulaadka qaarkood waa la iska bixiya, qofaan afka Soomaaliga aan aqoon u lahayn baa iska buuxiya. Marka adiga canugaagii marka iskuul u dirtay muxuu kasoo dheefa? Gabartayda oo guriga ilinkiisa ku aragtay lax ku aragtay, anigu marka ayada la ekaa lax aan aqaanay ee tiri aabba eri dabakuusa banaanka jooga. Marka eri dabakuus, ayadoo eri dabakuus joogtay, haddana haddii markaa iskuulka geeyo aysan macallin fiican aysan helin, waxaa waaye waa dhibaato. Hooyooyinka kale afka hooyaa la yidhi waa inay xoogga saaraan. Hadday jikada uun ku mashquusho oo hooyada uu maaragtay ilmihii cuntadeeda ay waqti ay ka bixiso maahan maanta dhan hal wax ay ka hadli weydo, dhahdo qofkii hooyada la dhashay abti baa la yidhahdaa, qofkii abbaa la dhashay adeer baa la yidhahdaa. Waa wax meesha ugu fudud oo laga bilaabayo waaye. Canug neefka dhadiga oo idaha ah waxaa la yidhahdaa wana la yidhahdaa, midka waxaa la yidhahdaa laxa la yidhahdaa, midka labka waxaa la yidhahdaa wana la yidhahdaa. Saas oo kale tartiib tartiib in loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Marka muxuu ahayey haddii aan waqti u yeelo, afka Soomaaliga waa af hodan ah. Waxyaalaha afka Soomaaliga hodannimadiisa iyo in la barto iyo in wax lagu qoro iyo in la macaansado keenayo waxaa ka mid ah Soomaaliga fiiri, erey oo gadaalna markii laga soo akriyana iyo markii hore laga soo akriyaba isku mid ah. Adduunka waxaa laga yaabaa inaysan imaanin. Daad gadaal haddaad ka soo akriso waa daad. Diid haddaad gadaal ka soo akriso waa diid.
Isku si ugu dhawaaqaya.
Isku siya lagu dhawaaqo, isla ereygan isma bedelayo. Duud oo dhabarka ah sideedii la noqonaa. Dood Sideedii la imaanay.
sideedii leewa.
Ereyada marka afka Soomaaliga waxyaalaha cajiibka uu ku yahay waxyaalahaasa ka mid a. Waxaa kaloo la mid ah oo buuggan ku qoran waxaa ka mid ah hadda ila tali, xataa Soomaalida gadaal ka soo akri, ila tali sideedii ku imaanay, ilaali sideedii ku imaanay. Marka afka Soomaaliga waxyaalaha buuggan aan ku qoray oo aan aad iyo aad u dabagalay waxaa ka mid ah afka Soomaaliga wuxuu leeyahay wax cusub aan kusoo qoray. Waxaa ka mid ah uu leeyahay erey afka Soomaaliga ah ee macno leh ee haddii gadaal laga soo akriyana erey kale noqonaya, isla erey kale noqonaya, erey kalaa samaysmaya. Rag ma ahayno, rag soo ma ahayn?
Gar.
Gadaal ka soo akriya.
Gar.
Garuu noqonaya.
Sax.
Har soo ma ahayn oo hooska ah? Gadaal ka soo akriya, rah buu noqonaa.
Sax.
Bad soo ma ahayn? Dabuu noqonaa. Sac soo ma ahayn? Casuu noqonaa. Daah soo ma ahayn? Haad buu noqonaa. Gad soo ma aha? Deg buu noqonaa. Boor soo ma ahayn? Roob buu noqonaa. Waa labada ugu daranba. Owal boor u ahaa oo bus ah, Haddana roob baa yimi, waa tegey.
haddana roob.
Gadaal ka soo akri Soomaaliga. Marka haddaad tiraahdo bah hab gacal, haddaad gadaal ka soo akrisid lacag uu noqonaa, rid dir uu noqonaa. Marka ereyo aad u fara badan oo lasoo koobi karaa buugan ku yaalla. Haddaad tiraahdeed riix riix, haddaad tiraahdo gadaal haddaad ka soo akriso xiir xiiru noqonaa. Marka Waxaan aaminsanahay luuqad oo noocaas ah oo adduunka awooddaas leh inaysan jirin. Sidaas ay tahay, qofka afar xabo Ingiriis oo qamarshiid hadduusan ku hadlayn, maba umalaysidba inuu wax yaqaano.
Sax.
Waxaa kaloo aysan aaminsanayn, ma laga yaabaa in ay dadku aamini waayaan qof Xamar jooga oo afka Soomaaliga ah minshaar 500 ka badan kusoo qaatay oo iskuul dhigaya.
Oo macalin.
Iskuul minshaar iskuul ka soo gala Soomaaliya 500 ka badan inuu kusoo qaatay, macnaha lagama dhaadhici karo.
Sax.
Ma laga dhaadhici karo dadka hadda. Marka afka Soomaaliga haddaad wax barato adiga oo afka Soomaaligana aad wax badan ku barato, afka Soomaaligu waa kii maskaxda ka buux, qaamuuska maskaxda ku jira waaye. Haddaad wax badan ku barato ood si fiican wax u barato, waxaa awood u helaysaa inaad shaqaysato. Qasabna ma ahan inaad waxaad baratay keliya ku shaqaysatee. Haddaad furato meel yar oo maqaayada, haddaad furato ya Nolosha way ka imaaneen.
Nolosha waa ka imaanay.
Laakiin waxaan wixii annaga aan lahayn, hantidii annaga aan lahayn waa afku waxaa waaye, waa hantideeni waaye. Marka yaan dadka qaarkood, weliba dhalinyarada oo baraha bulshada wax kusoo qoraysa, Ilaahay ka cabsadaan, ha sheexeeno. Sa goorta sacda, xarafka sacda goorta loo bedelay inuu zad noqdo, anigu ma ogeyn, noogumana jirin annaga. Qof kasta wuxuu qoraa Zad uu qoraa.
Z.
Xarafkan oo p xarafka ba'dan xoogan, ba'dan xoogan.
Af Soomaaliga ma ku jirta? Waa laga tagaa.
Xarafka p goor loo bedelay ma aqaan. Waan qabnaa annaga xarafkaas, xaraf aan qornayn oo ba'da waan qabnaa, abaal waa ba khafiifa. Abaal. Daal baan qabnaa, ma qore waxyaalahan laga qorin ka mid yahay. Dadaal oo kale ka mid a, idil oo kale la mida, ido oo kale la mida, bado oo kale. Macnaha way jiraan xarfahaas. Markii oo hab cilmi inta looga doodo meel la dhigo, ama afka lagu soo dari karaa ama sidiisa loo dhaafi karaa. Laakiin wixii noo qornaa annaga oo aan lahayn xarfeeni 21-gii xaraf oo aan lahayn, kuwii aan qoraynay ee min Jigjiga, qofka Jigjiga jooga in afki inta laga qoro qoraya, qofka oo Jabuuti joogana afki inta laga qoray ayuu qoraya. Marka Kacaankii waxyaalaha uu shaqeeya taas ka mid tahay, in qof kasta oo Soomaaliya meeshuu jooga rabaa joogay inuu afka Soomaaliya uu ku qorayo.
North Eastern sidoo kale.
Marka xarfahan, xarafkan oo qofkii wuxuu qoraa abay ayuu rabaa inuu qoro, a uu qoraa, b for ben uu qoraa, laba a uu qoraa iyo uu qoraa. Goormay nagu soo biirta annaga? Marka pdan goormay xagee ka timid? Marka edeb iyo dulmi wuu ogyahay inaynan ba'da annaga aanan lahayn, oon Soomaali ahayn, oo Soomaaliga ku jirin, oo farteenna ahayn, wuu ogyahay. Laakiin waa dulmi, macnaha dulmi cad waaye oo qofka cishanaya usan jirin.
Insha Allah, insha Allah. Haya, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Qoraa Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena Qalini Qoraal, aan kusoo qaadanay buugga lagu magacaabo Afsoore iyo weliba macnaanin kale oo runtii muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, ardada yararka waxbaranaysa iyo weliba ku waaweyn aan nasiibka u yeelan inay afka Soomaaliga ay wax kusoo bartaan. Waan jeclaan lahaa in Ilaahay khayr ha siiye uu intaan kaada kasii kordhiyo. Kolley cid kasta oo buuggan la kulantaana wax badan ayay ka faa'iidi doontaa. Midkaa mid lamida daawadeer intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baa mahadsantahay.